Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Sharmashiikh kusoo dhoweeyey dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Siisi iyo mas-uuliyiin kale, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgelayaa shirmadaxeedka dalalka Carbeed oo ka furmaya magaalada Sharmashiikh, kaasoo ajandaha ay kaalmaha hore uga jirto xaaladda waddanka Yemen. Dhinaca kale, maanta ayaa waxaa magaalada Sharmashiikh kusoo gabagaboobay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta, kaasoo uu Soomaaliya uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Cabdisalaan Hadliye Cumar, oo iga warramay dhanka Soomaaliya waxa ay la tageen.
Wuxuu ahaa shir xagga Soomaaliya markaad eegto aada u fiican oo la ogolaaday waxyaabahii uu geeyey dowladdeennu, ay ka mid tahay in dhaqaalo lagu support gareeyo xukuumadda, in mataqaana xagga siyaasadda la support gareeyo. Marka xagga Soomaaliya markaad ka eegto, wuxuu ahaa shir aada u weyn. Xagga maaragtay wadamada Carabta markaad ka eegto, waxaa laga hadlay dhibaatooyinka badan ee wadamada Carabta ka jooga. Waxa ugu horeeya waxaa laga hadlay waddanka Yemen. Waddanka Yemen waxa weeye waddan qaaliya oo inaga inagu dheer, oo dadkeennii maybe dhowr boqol oo kun inaga joogaan, taariikh dheerna aan wada leenahay. Waxaanu ku tashanay inaan oo xagga xukuumadda Soomaalidu ay ku tashatay inaan support garayno.